Salaamullahi calaykum. Marar badan ma isweydiisaa maxay dadka qaar dadka hortooda markay ka hadlayaan uga baqaan inay ka hadlaan? Ama adiguba ma tahay qof markuu istiraado dadka ka hor hadal aad u khajila ama ka baqa? Ma istiraahdaa dadka qaar way kusoo dhasheen? Markaad aragtid qof public speaker ah oo dadka hortooda si fiican uga hadlaya, qof saxafiya oon ka khajilin dadka hor hadlo, iyo sidoo kale ardayda iskuulka isla dhigataan oo dhammaantood si fiican uga hor hadlaya dadka hortooda, ma isweydiisaa marar badan maxaa adiga kaa hortaagan inaad dadka aad ka hor hadashid? Hadday jawaabtaa u tahay haa, fideogani waa fideogaagii. Xirfadda in qofku ka hor hadlo dadka ama uu ka hor sheego waxa uu aaminsan yahay, waxa uu doonayo ama waxa uu ka fikirayo, marar badan baa la dhahdaa waa xirfad la barto. Sidoo kale waa xirfad dad badan ay ku dhashaan. Tusaale ahaan oo kale, aniga haddaad weydiisid goormaad baratay sida dadka looga hor hadlo, fadlan su-aasha jawaab uma hayo. Waxaan xasuustaa waqtigii yaraantaydii aan dugsiga hoose dhiganayay, iskuul waxaan dhigan jiray Daala la dhahdo. Waxaan filayaa in xertaydii iskuulka ay qaar ka mid daawanayaan. Markan yaraa waan necbaan jiray in laga reebo safka, yacni in laigu dari waayo qolada safka ka hadlaysa maalinku galaaska igu leeyahay. Xitaa waan ku dagaalami jiray marka qaar. Saa darteed waxaan is arkay in anigu anoo dadka ka hor hadla. Markii dambe way dhacday aan saxafiga noqday inaan sii kobciyo qaabka dadka attentionkooda, dareenkooda loo soo jiito, waxyaalahaas. Laakiin markii u horreysay ma garanaya safarkaygu siduu ku bilaabmay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dhowr qodob oo haddii aad dadka ka baqatina ka hor hadashid kaa dhigaysa qof subara ama dadka ka hor hadli karaya, ugu yaraan soo gudbin karaya dareenada iyo waxa uu aaminsan yahay ee laabtiisa ku jirta. Haddaba intaynaan qodobada bilaabin, waxaan jeclaystay inaan kula wadaago hal shay. Waxaa jirta waxaa la dhahdaa qofka biniaadamkii dareen ka mid ah dareenada ugu xanuunka kulule uu dareemo waxaa ka mid ah in wax laabtiisa ku jira uu soo gudbin kari waayo ama hadal uu dareemayo uu odhan kari waayo. Tusaale ahaan oo kale, marar badan waxaa lagu odhanayaa hebel ciil buu la ooyey ama hebel farxad buu la ilmeeyey. Yacni waa dareen laabta ku jira oo qofkaas uu garan waayo dareen uu ku cabiro. Saa darteed ciil buu ooyayaa ama ciil buu qofkaas farxaya. Mar kale waxaa lagu odhanayaa qofkaasi uu cadho hadlay ama aad buu caytamay, u cadhooday, saa darteed uu nafisay. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, qofkan maxaa ka keenay inuu nafiso markuu caytamay ama markuu si adag u hadlay? Jawaabta kooban waxa weeyaan, qofkan wuxuu iska soo faaruqiyey wixii laabtiisa ku jiray, saa darteed uu nafisay. Saa darteed hadalka oo laisku dhajiyo ama qofku wuxuu dareemayo oo hadal ku muujin kari waayaa waa mid ka mid ah dareenada ugu adag ee qofka biniaadamkii soo mara. Iminka hadda waxaa isweydiinaysaa, ma filayaa, sidee ma dadka uga hor hadlaa, maxay saacidaya? Qodobada hore noo galbay qaar badan hoosta ka leeyihiin inaan mar soo saxo qodobada. Qodobka koowaad, markaad doonaysid inaad dad badan ka hor hadashid, marka hore dad badan ha ku bilaabin. Laana tan waxay keenaysaa inaad markaaba gariirtid, baqatid, cabsatid, ididid iyo waxyaalahaas oo kale. Iyo sidoo kale inaad dadka hortooda ku fashilantid, phobia ama cabsina aad ka qaadid inaad dad badan mar dambe aad ka hor hadashid. Ugu horreyn waxaad ku bilowdaa hal qof, laba qof, saddex qof oo ah dadka kugu dhow dhow. Aamusi iyaga, kadib waxaad isku daydaa waxa laabtaada ku jira inaad ka hadashid. Balse codsi, dadkaasi yaanay noqon saaxiibadaada kugu dhow dhow, laano kuwaas mar kasta waad la hadashaa, mar kasta waad aamusiisaa, mar kasta waad dareenadaada la wadaagtaa, haddaad doontaa waa iscaydaanba. Saa darteed qofkaasi yaanu noqon asxaabtaada kugu dhow dhow, balse ha noqdo saddex qof oo aanad garanayn, saddex qof oo aydaan isku fiicnayn, dushaasuna iska garanaysaan ama aydaan isgaranayn. U yeedh, maanta waxbaan idiin sheegayaa, dhegeysta ku dhe. Iyaga ka bilow. Marka dambe 10 qof gaadhsii, 20 qof, 30 qof, ilaa ugu dambeynta aad ka hor hadlaysid tobanaan kun ama boqolaal qof oo shacaba oo meel fadhiya. Qodobka labaad ee kaa dhigay inaad noqotid qof dadka markuu la hadlayo ku fiican, keliya aan ku fiicnayn balse dadku ay hadalkiisa daneeyaan islamarkaana ay dhegeystaan, waa inaad garanaysid ama aad dareensan tahay dadka la hadlaysid caqliyadooda. Tusaale ahaan, carruur markaad la hadlaysid si gooniyaad la hadlaysaa, erey gooniyaad adeegsanaysaa, qaab gooniyaad la hadlaysaa. Dad waaweyn oo wax bartay oo jaamiciina markaad la hadlaysid si gooniyaad la hadlaysaa, erey gooniyaa isticmaalaysaa, qaab gooniyana waad ugu soo jeedinaysaa sidaad ula hadlaysid. Oo markaad carruurta la joogtid waxaa laga yaabaa inaad iska qosashid, inaad iska ciyaartid, inaad mid iska qaadid, cirkaa iska geysid, dhulkaa keentid. Balse markaad dad waaweyn la joogtid waa inaad si caadi u istaagtaa, indhahooda eegtaa, dareenkooda ilaalisaa, waxyaalahaad u sheegaysidna maskaxda aad soo marisaa, in badanna aad ka fikirtaa. Saa darteed xirfadda labaad ee kaa dhigaysaa inaad noqotid qof hadalka ku fiican, markuu hadlayana dadku aad u dhegeystaan, waa inaad garanaysid dadka la hadlaysid caqliyadooda. Intaanan soo hor istaagin ka horna aad u diyaarsataa ereyada ugu habboon, ugu quruxda badan ee dadkaasi kula hadli karaysid. Oo adigoo carruur la hadlaya haddaad ugu sheekaysid siyaasaddii adduunkaa san tidhi iyo madaxweynihii baa sidan yidhi, lacagtii baa qaaligarowday, sicir barar baa dhacay, kubaddii hebel baa laga badiyey, waxaan kulama garanayn carruurtu. Saa darteed waxay keenaysaa inay carruurtu hadalkaaga ka caajisaan, xataa ayada ku nacaanba, oo markay ku arkaanba ay kaa cararaan. Dadka waaweyn, siyaasiyiinta, ardayda, dhammaantood iyaguna waa sida. Markaad cid la hadlaysid waxaad garataa dadka la hadlaysid caqliyadooda. Qodobka saddexaad, intaanan u tegin dadka la hadlaysa hortooda, Fadlan wax sii diyaarso, maxaa yeelay dadka waaweyn ee garanaya xitaa se dadka loola hadlo, saxafiyiinta waaweyn, culimada waaweyn, macalimiinta ayaa iyagu xitaa markay dadka hortogayaan wax sii diyaarsada si aanay meesha uga fashilmin. Waayo haddii kale hadalkiibaa kaa baahaya, dadkuna waxay dareemayaan inaad meesha waxba ku hayn. Saa darteed adigoo ku cusub in dadka laga hor hadlo, haddii aanad waxba soo diyaarsanna, subxaan Allah, gebigaagu dhulkaad ku dhacaysaa. Saa darteed haddaad ku cusub tahay dadka kahor hadalkooga, haddii aanad ku cusbin hore ugu soo jirtay, fadlan caqliga dadku in la ixtiraamo aad buu mudan yahay. Qofka biniaadamka eed ka hor hadlaysid wuxuu ku siinayaa daqiiqado ama saacado ugu qaalisan waqtigiisa. Saa darteed waxaa lagama maarmaana, saana adiguna meesha ugu fashilmin, isagana aad waqtigiisa uga khasaarin, inaad sida ugu quruxda badan aad usoo diyaargarowdo, adigoo kalsooni ku dheehan tahayna aad soo istaagtid meesha. Qodobka kale ee kaa dhigay inaad noqotid qof fagaara ka hadalka aad ugu fiican waa inaad soo qaadatid intaanad tegin meesha ka hor note, isla markaana aad kusii qoratid waxyaalaha aad soo jeedinaysid ee dadka aad doonaysid in la wadaagtid. Qodobka ugu horeeya waxaas doonaya la wadaago, qodobka waa inaad gashaa, waa inaad ka sheekaysaa, waa inaad sii faahfaahaysaa, adigoo iska ilaalinaya inaad qoratid dhammaan waxaad ku hadlaysay. Taasi waa khalad oo hadda maanta o dhan tiraahid, "Maanta waxaa idin soo jeedinayaa fagaara ka hadalka." Fagaara ka hadalku waxay ardaydu, yani dadku way kaa caajisayaan. Laakiin qodobka koowaad waxaad qorataa waxaad ka hadlaysid ciwaankiisa. Tusaale ahaan oo kale, imka aniga qodobka waxaa igu qoran "Baro dadka la hadlaysid caqliyadooda". Halkaasaan ku qortay qodobka. Markan isha ku dhufto bes waan sii deynaya qodobka, uma baahnina buug kale ka akhriyo. Saa darteed adiguna waxaad u baahan tahay inaad sii qoratid qodobada ugu muhiimsan ee doodaada ama hadalkaaga uu ku salaysan yahay, si aanu hadalku iskaga kaa dhex yaacin. Qodobkaa markaad dhamaysidna aad aadir u bilaabi karaysid qodobkii ku xigay. Qodobka ugu dambeeya een kula wadaagayo ee ku saabsan fagaara ka hadalku waxa weeyaan inaad ilaalisid luqadda jidhka. Maxaa yeelay luqadda jidhku waa fan ama qeyb muhiim u ah marka dad la hadlaysid. Oo haddaad meel soo istaagtid oo inta mutarbacdid maanta o dhan dadka saa u eegtid, "Maanta waxaan doonaya kala hadlo fagaara ka hadalka, fagaara ka hadalku waa muhiim, waa inay nolosheena wanaajinaa," maxaa kaa siiya, brother? Dadku way kugu caajisayaan. Balse waa inaad barataa sida jidhka looga hadashiiyo: markaad gacanta dhaqaajinaysid, markaad gacanta kala dhaqaajinaysid, markaad u baahan tahay in adigu gebigaaga dhaqaaqdid, markaad u baahan tahay inaad dadka wax u tilmaantid. Yacni si kaste waa inaad u isticmaali karaysid jidhkaaga. Haddii aad fadhidid, meelaha aad si fiican ugu isticmaali karaysid jidhka waxaa ka mid ah gacmaha, inaad gacmaha wax ku tusaaleysid, inaad wax ku fiiqdid, inaad iyaga ishaare samaysid, inaad calaamadaha isticmaashid, yacni inaad gacmaha ka dhaqaajisid haddii aad fadhidid. Sidoo kale haddii aad taagan tahay, waa inaad isku daydaa inaad dhaqdhaqaaqdid. Maxaa yeelay markaad dhaqdhaqaaqaysid dadku attentionkoodii baa ku raacaya. Xitaa waxay sababaysaa dadkii aan adiga kula soconi markaad dhaqaaqdid inay qodob kusoo baraarugaan. Badankana waxaa isku daydaa markaad qodob cusub bilaabaysidba inaad xarakadii hore aad kusoo waday aad bedeshid. Tusaalahaan oo kale, waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodobka fagaara ka hadalka, in wax diyaarsigu muhiim u yahay. Hadalkii hore markaan soo wado aan dhameeyo, ka cusub markaan bilaabaya waxaan odhanayaa fagaara ka hadalku waxaanu ka maarmayn inaad wax diyaarisid. Yacni waxaan ka baxayaa xaaladii horen ku jiray. Saa darteed luqadda jirka inaad isticmaashaana 100% waa muhiim marka la joogo inaad dad wax u sheegtid ama aad doonaysid inaad noqotid qof fagaara ka hadalka aad ugu fiican. Ugu dambeyn muuqaalkan waxaan doonaya xagga kusoo gabagabeeyo, balse haddii aad doonaysid inaad dad ka hor hadashid, ha filin maalin iyo laba iyo saddex inaad professional ku noqonaysid, balse adu waxaad isku daydaa si joogtaa inaad dadka uga hor hadashid, uga hor hadashid mar kaste. Aakhirka waxaad arkaysaa adigoo iskala qabsaday. Balse waxaad ogaataa hal qodob: naxdintu waa shay normal ah ama caadiya. Xitaa dadka fagaara ka hadalka yaqaana markay ka raagaan fagaara ka hadalka ama inay meel soo istaagaan, naxdintu waa shay iska dabiiciya. Tusaale ahaan waxaan aqaanaa qof asxaabteeda ka mid ah, Cabdicasiis Balaadha, halkan aad baan uga salaamaya. Cabdicasiis waa imaam masjid, masaajid buu tujiyaa. Wuxuu igu yidhi maalin, xitaa anigayga masaajidka tujiya ee in badan soo tujinayay, markaan ka raago ama 2 week ama 3 week ka maqnaado inaan mimbarkii istaago aan masaajidkii dadka tujiyo, maalinka dambe kusoo noqdo caguway gariiraan, waa naxaa gebigeyguba, yacni xaaladan muddan ka maqnaa, saa darteed waan gariiraa buuri maalmaha horeysa. Anigaa maalinka uri markaan mimbarka istaago aad baan u naxayo, waan gariiraa. Bas igu yuri waa xaalad normal ah. Anigagaas igu yuri 3 week markaan ka maqnaado mimbarka in dadka tujin waayo, marka dambe markaan kusoo noqdo waan gari, cagahay gariiraa, naxdin ma dareemaa. 2 maalmood markaan tujiyo caadi bay la noqotaa. Saa darteed waa wax caadiya ama waa shay caadiya in marka kugu horeysa aad naxdid, aad dhididid, laakiin waxaad ogaataa wax kasta inuu culays leeyahay. Haddaad u samri weydid, cagaha u adkeyn weydid, isla markaana aad ku celcelin weydid, weligaa ma baranaysid sida dadka loola hadlo ama dadka looga hor hadlo. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamayaa. Halkaad nagala socoteen waa YouTube-ka Nasri Show. Waxaan idinla socodsiinayay miskiinkan oo ah Maxamed Nasri. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, dhammaantiin saaxiibayaal, ammaanada Ilaahay ahaada.